بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: شروط القدوة. Waxaan ku jirnay dhowr cashiroo naga soo tagtayba axkaamtii qudwada, mowqifka imaamka istaagaya, maxaa la yidhahaa, niyada waxa laga rabaa, almuhim shuruudii wax ka mid umaan weli kusii jirnaa. Marka wuxuu ku leeyahy mualifka raximahullah: shardu lqudwati, qudwada shardigeeda, macnaha ay ku guntamaysa oo qofkan inuu qofkan ku dayda ictibaar ay ku yeelanaysa sharci ah, an yanwiya alma'muumu, qofka imaamka ku dayanaya waa inuu niyoodo ma'muumka la yidhaah, maca atakbiiri, maca takbiirati alixraam, takbiirati alixraamka maceeda, aliqtidaa'a dayasho waa inaas niyoodo, aw iljamaacata jamaaco waa inaas niyoodo. Sidaasuu ku leeyahy mualifka. Yacni qofka markaas qof kale ku xiranaya oo isla dukanaayo oo inaas ku dayda ay bannaan tahay, marka aad salaada gelaysaba oos Allahu akbar leedahayba inaad ninkan ku dayanaysid waa inaad niyootid. Marka ma'muumnima ama salaatuljamaaca ama wax un lamid ah inaad niyootid oo tusinaya inaad ninkan salaadaadii ku xiranaysa. Dabcan gadaal wuxuu nooga keeni doonaa adigoo keligaa dukanaysay, qof ama hortaa sii dukanaya ama gadaashaa salaada galay inaad ku dayto inay bannaantu gadaal nooga keeni doonaa. Kaas waa xaalad kale oo khaas ah. Laakiin qofkan markaas ku dayanaysa markaad salaada gelaysaba waa inaad Allahu akbar markaad leedahay waa inaad niyooto inaad ninkan ku xiranaysid oo jamaaco la dukanaysid. Ashardu lilqudwati, shardu inciqaadi alqudwati an yanwiya alma'muumu, ma'muumka waa inaas niyoodo maca atakbiiri, ay maca takbiirati alixraami, aliqtidaa'a waa inaas niyoodo, aw iljamaacata jamaaco waa inaas niyoodo inaas ma'muum yahay ama qofkan ku dayanayo. Waljumcatu salaadii jumcadiina ka gayrihaa salaadaha kale ayay lamid tahay cala asaxiixi. Oo macnaha waa sidee? Salaada jumcaha ah ee qofka markaas xiranaya, ilan salaada jumcaha jamaacaha shardi u ah. Hadda meeshaan markay salaadaada jamaaco noqoni way salaadaha kale oo jamaacanimo xukunkeed la siinaya inaad jamaaco ku dukatay waa inaas niyooto markaa salaada xirani. Amaa salaada jumcada, salaadan kale laakiin oo hadda aan jumcada ahayn, haddaad iska niyooto oo jamaaco niyoodno salaad iska gasha, ogta jamaaco kuma dukanin, laakiin salaadaada waa ansixi, qof un keligii dukaday baa tahay, wuuna noo faahfaahin doonaa. Ama salaada jumcada xagga xirashada oo jamaaco in lagu dukanayo inaas niyooto salaadaha kale ay lamid tahay, laakiin fardi kama ansaxaysa. Oo haddaad iska gashid maxay la yidhaha salaaddii kuuma guntamaysa. Ee niyada inay un shardi tahay xagga jamaacanimada unbaad ula jeedaa waxay kula mid tahay. Waljumcatu jumcadii ka gayrihaa salaadaha kale ayay lamid tahay xagga inciqaadka oo qofka markaas salaada galaya inay jamaaco uu ku dukanaya inay shardi tahay cala asaxiixi, wejka xooga badan. Yani waxay ku kala duwan yihiin waa jiraan, oo waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye salaadan kale oo duhurka oo dukanaysid haddaad jamaacaba niyoonin salaaddii salaad fardi bay ku noqoni, laakiin jumcaha haddaad jamaaco niyoonin salaadaadii maxay noqotay? Maba jirtaba, duhurna maaha, jumcana maaha, wax jira maaha, salaadba kuma guntamin, ilan shardiba jamaaca u aheede. Taa waa dhinacaas. Laakiin markii jamaacanimada ictibaarinteeda la yidhaah, sida salaada kaleba in la niyoodo ay waajib u tahay marka la gala oo jamaacadan la dukada, ayaa jumcadana sidaasoo kale unbay noqoni, waa isla mid jumcadii iyo salaadii kale. Waljumcatu ka gayriha cala asaxiixi. Falow taraka, hadalkii buu mithaalkuu siinaya. Falow taraka haddaas ka taga haadihi niyata, niyadaanaas ka tagay oo maca takbiirati alixraam inaas la imaado la rabay ayaas niyadii ka tagay, wa taabaca qofkiina waa raacay dukanayo meesha la dukanayo fi lafcaali afcaashii buu ku raacay, batalat salaatuhu salaadiis way buraysaa cala asaxiixi. Qof aas ku xidhanin ayaas ku dayani oo la rukuuci oos la sujuudi oos la ictidaali oos wixii samaynay la samayni, mana niyoonin inaas ku xiratid. Nin ciyaaraa tahay marka salaadna kuma jirtid, ninun ciyaar meeshuu istaagay tahay, qof aan salaadaadaba ku xirnayn inaad la socotid waa ku dayanaa tiraa wax jira maahin buu ku leeyahay. Falow taraka haadihi niyata, niyadan haddaas ka taga Oo wataabaca imaamkii uu raaca fil afcaali afcaashi uu ku raaca, batalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa qofkaan afcaasha ku raacay imaamkii, cala asaxiixi wejka xooga badan. Walaa yajibu waajib ma ahin tacyiinu limaami, imaamka cayinitaankiisa, imaam hebel aan ku daba xirinaha inaas niyooto waajib ma ahin. Fa in cayanahu haddaas cayina oo wa akhda'a aas ku gafa, batalat salaatuhu, salaadiisa wax jira ma ahin. Meeshuu Sacuud Shuraym dadka dukinaya ayaa tiri Sudaysi aan ku xirina baa tiri ood niyootay, waa ciyaar waxaagi, salaaddii waa buraysaa weye. Qof maxaa kugu wata jamaaca niyo ama imaamkaa dadka dukanaya inaas ku xiranaysa niyo. Walaa yajibu ma waajibayo tacyiinu limaami, imaamka cayinitaankiisa, magaciisa ama sifadiisa lagu cayina waajib ma ahin. Jamaaca inaas niyootan baa la rabaa, jamaacadan inaas ku dukani ama imaamkan inaas la dukani. Fa in cayanahu haddaas imaamka cayina magaciisa uu niyoodo qalbiga ku qabta, wa akhdaa asna gafo oo meeshii oo Sacuud Shuraym dadka dukanaya tiraa maaragtay Sudaysi baan ku dayday, batalat salaatuhu, salaaddii way burtay buu ku leeyahay, lam tancaqid wey. Walaa yushtaradu lama shardiya lilimaami, imaamka looma shardiya niyat limaamati, imaamnimo niyadeeda looma shardiya. Asaga cidaas ku dayanaya mali moogta. Marka haddaas Allahu akbar yiroo jamaacaba niyoonin, salaadiisa fardin bay noqoni, laakiin way ansixi goorma, laakiin waa salaada kale oo jamaacada kale oo caadiga, ama salaada jumcadii kuma jirto. Salaada jumcada mar walba waa inaad jamaaco niyooda waa waajib, liannahu salaad jumca qof keligiis kama ansaxaysa. Walaa yushtaradu lilimaami, imaamkii looma shardiya xagga sixada iqtidaha wixiin jumcaba aheen niyat limaamati, imaamnimo niyadeed looma shardiya. Macnaha hadalkan markuu kuleeyahay jamaacada inay waajib yaheen uu ku socdaa, ma arkaysa, way sunno tahay, dariiqadaasuu ku socdaa. Wa tustaxabu waa la sunneeyaa imaamnimadii inaas niyoodo oo jamaaco niyoodo waa loo sunneeyaa imaamkii. Ee falow akhdaa haddaas ku gafay imaamkii fii tacyiini taabicihi, taabicihi baa in qoran soo maha, fii tacyiini taabiciihi sidaa ayaa ka wanaagsan. Nacam, falow akhdaa haddaas gafa imaamkii, jamaacan ku dukanaa buu leeyahay, dadkii uu imaamku unahay ayaas leeyahay hebel hebel baan imaam u ahayaas niyooday. Fii tacyiini taabiciihi, taabiciintiisii cayinidoodii baas ku gafay, lam yadur waxba dhibi mahaysuu ku leeyahay, yacni wax dhibi mali, liannahu jamaacadii aslanba inaad jamaaca niyooda imaamkaos imaamnimo niyooda shardi ma ahiin, salaaddiisi waa iska ansaxaysa. Haddaan dhahno jamaacada waajib ma ahin, qowlkaasuu weli ku socdaa iska jir. Hadalka marka sidaa lagu leeyahay meeshii mundalaqa halkaas weye. Falow akhdaa haddaas gafa fii tacyiini taabicihi ama taabiciihi, labada waa dhihi karaysaa, dadka asaga raacayeen oo gadaashiisa ku xiranayeen inaas imaam u yahaas niyooday, hebel iyo hebel inaas imaam u yahaas niyooday, lam yadura waxba dhib ma lihin, xataa haddaas ku gafa dhib ma lihin, asa keligiisaaba dukan kara. Watasixu qudwatu lmu'addi bilqaadi waalmuftaridi bilmutanafili wa fi duhri bilcasri wa bilcukuusi. Watasixu waxaa ansaxaysa qudwatu lmu'addi, qofkii salaad adda oo wakhtigeeda la joogo dukanaya inuu ku dayda, bilqaadi bilmusalli qadaa'an, qof salaad qadaa qofkii dukanaya inuu ku dayda ayaa ansaxaysa. Adoo salaad hadda joogto dukanaya, qof salaad qadaa dukanaya inaad ku dayda, ama salaad iideed ha ahaato ama salaad kale ha noqotay, way ansaxaysaa. Bilcukuusina wuu ku dhihi doonaayo, qof qado dukanaya qof salaad hadda la joogo dukanaya inuu ku daydo asagana way u bannaantahay, haddii kii adda dukanaya ba u bannaanaatay. Waalmuftaridi watasixu waxaa ansaxaysa qudwatu lmuftaridi, qofkii fard dukanayay deeshadiisa, bilmutanafili kii sunno dukanaya inuu ku daydo. Qof sunno dukanayo meeshaan raatibe iska dukanaya ama salaatu duxaa dukanaya, adoo saaki salaadii subax soo celinaya aan si un kaaga tagtay inaad isku xirata wax dhiba ma lihin, waa ansaxaysaa. Waxaa Mucaad xadiidkiisa waad garanaysaan, intuu nabiga la dukado sala allahu calayhi wasalam ayaas haddana dadkiisa u noqon jiray oo imaam u noqon jiray, ee salaada dambena sunna ay u tahay, farad maahin.
Waalmuftaridi watasixu salaatu lmuftaridi, kii faral dukanaya salaadiisa waa ansaxaysaa, bilmutanafili, kii sunno dukanaya inuu ku dayda. Cagsigana waa sidii oo kale, oo qof sunno dukanaya qof faral dukanaya inuu ku xirto asagana waa ansixi wey. Wa fi duhri wa tasixu waxaa ansaxaysa alqudwatu dayasho fi duhur, duhur in lagu dayda, bilcasri, oo qofkii duhur dukanaya inuu qof casr dukanayo ku dayda way ansixi. Mathalan salaadaadii waa jamcinaysay, marka adoon duhurkiiba dukanin qof casir dukanaya ama sidaada oo kale ahay ama qallo dukanay ama adda dukanay ayaa isku xiratay, salaadaadina waa duhur, kanaas ku dayanaysana casiruu dukanaa, wax dhibi malin, waa isla meeshi. Qudwatu muaddi adduhra ama watasixu way ansaxaysaa, qudwadii way ansaxaysaa fi duhri, duhurkii dayashadiisa oo bilcasri lagu dayda salaadii duhur dukashadeeda. Cagsigana waa un sidaas oo kale, oo casir inaad dukato oo duhur ku xirato way ansixi karaysaa, duhur qof dukanayo ku daba xirata. Wa bilcukuusi caynkaas weeye cagsiyaalkeeda. Wakadaa sidaas oo kale waye adduhru, duhur dayashadiisa oo bisubxi lagu dayda iyo walmaqribi, adiga oo salaad duhur dukanaysa qof subax dukanaya inaad isku dayata, ama adiga oo salaad duhur dukanaya qof maqrib dukanaya inaad isku dayata, ay midkoodun baa qalla dukanaya, shaki kuma jiro markaas ayada. Adigoo duhur dukanaya qof salaad subax dukanaya inaad isku dayata, ama adiga oo duhur dukanaya qof maqrib dukanaya inaad isku dayata way ansaxaysaa. Salaaddii imaamkaa gaaban, salaaddii ma'muumkiina waa salaada dheer oo rubaaciyada ah. Wa huwa markaasna qofkan muqtadiga oo ma'muumka kalmasbuuqi, masbuuqaas la mid yahay. Qof masbuuqa muxuu sameeyaa salaadda imaamka markuu dhammaysta? Waa istaagaa oo istidraagu ku sameeyaa wixii uu dhinaay. Marka masbuuqaas la mid yahay, waa istaagaa wixii uu dhinaay. Subaxii markaad laba ragca imaamka la dukata oo salaama naqsada, adiga waa istaagaysaa labadaadi dukani. Maqribka markaa saddexdiisa dukada waa istaagaysaa. Walahu laakiin horta masbuuqaa la mid tahay oo waad ku dayani. Walahu wuxuu leeyahay firaaquhu faaruqitaankiisa, maya waan soo dhaafiyaa. Walaa yaduru dhib ma lihin mutaabacatu alimaami, imaamkii raacitaankiisa oos raaca ma'muumkii, macnaha mutaabacatu alma'muumi alimaama wey fi lqunuuti iyo waljuluusi alakhiir uu ku raaca fi lmaqrib. Mutaabacatu alimaami yani masdarun mudaafun ilaa la laysa ilaa faacilihi, ilaa mafcuulihi. Masdarka faacilkiisana waa loo idaafeeyaa, mafcuulkana waa loo idaafeeyaa. Wa bacda rafcihi aladii wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil birafcin aw binasbin camala. Marka hadda imaamka waa mafcuulkii waye, mutaabacatu lma'muumi alimaama weye. Marka laakiin hadda mafcuulkii baa jaray, marka mutaabacatu alimaami alma'muumu sidaas oo kale ay noqona. Walaa yaduru dhib malihin mutaabacatu alimaami, imaamkii raacitaankiisa, qofkii muqtadiga ma'muumka ahay inuu imaamka ku raacay, imaamkii salaada subax dukanahayey, fi lqunuuti, qunuudka inuu ku raaca. Adi duhuraa dukani, asagana subaxuu dukan, waa qanuuday, waa ku raacaysaa marka aamin inaad leedahay, dhib male. Waljuluusi alakhiiri fi lmaqrib, fadhiga dambe inaad ku raacdidna dhib ma lihin. Oo maaragtay qofkii asaga ninkan imaamkaaga ah markuu maqribka saddex dukada waa tashahudaya juluuskiisa akhiirka weyn, adigana meeshaas maxalu juluus kuuma ahin oo ragcadii saddexaadaa dukatay, salaadaadana waa rubaaciya, dhib male, waad la fadhiisani, way ku ansaxaysaa, dhib male, horta asalka way ansixi. Ayib, maxaa kaloo ku bannaan? Walaa yaduru dhib mali mutaabacatu alimaami, imaamkii la raacidiisa oo la raaco, fi lqunuuti iyo waljuluusi alakhiiri lagu raaco fi lmagribi. Qunuudka waa salaad subax. Walahu wuxuu leeyahay ma'muumkii firaaquhu, firaaqu limaami, imaamkii inuu ka goosto salaadoos faaruqa, ida ishtagala haddaad isku mashquulo bihimaa bilqunuuti waljuluusi alakhiir, qunuudkii iyo juluus alakhiir haddaad isku mashquulo inaad iska goostana waa leeyahay. Oo waa sidee? Adi waxaad dukanaysa duhur, imaamkaadana salaad subax uu dukanayey, markaas asagay qunuudayeen inaad iska sujuuddo iska goosata way kuu bannaan tahay. Maxaa jira? Cudur wey. Adi qunuud hadda meeshaan mashruuc kuma ahin, marka waa cudur. Marka acdaarta oy jamaacadana ku buraynin, fadligeedina aan lagu weynaynin, Qofkiina salaada imaamka uu ku goosan karaayo ayay ka mid tahay niyat almufaaraqa uu la yimaada markaas oo iska sujuuda. Laakiin adoo niyat meesha waxaa kuugu jirta, adoo niyat almufaaraqa la yimaadin haddaad iska sujuuddo, imaamkiina qunuudu uu taagan yahay, meesha maxaa ku jira? Salaaddi way buraysaa wey. Kadalika marka aad ragcada saddexaad u fadhiista imaamkaagii, adigana duhur aad dukanaysa, inaad adi fadhiisatin niyatulmufaaraqa la imaadoos istaagta, ayadana way kuu bannaan tahay buu ku leeyahay. Mufaaraqa bicudrin weye, salaada jamaacada ajarkeedana kaama go ayuu ku leeyahay. Walahu walilma'muumi firaaquhu, faaruqitaankiisuu le imaamka inuu faaruqa, ida ishtagala hadduu ku mashquulo bihimaa labadan qunuud iyo ragcadii juluus alakhiir ku mashquulo, wa huwa firaaqun bicudrin weeye, falaa tafuutu bihi fadiilatu ljamaaca, sidaasuu ku leeyahay. Wayajuuzu waxaa bannaan asubxu, salaad subax in la dukadaa bannaan, khalfa aduhri, duhur gadaashiisa lagu dukado, fi ladhari. Fa idaa qaama haddaad istaaga imaamkii lithaalithati, ragcada thaalitada hadduu u istaaga, in shaa haddaas doono faaraqahu waa faaruqayaa, wa sallama salaadina wuu ka bixi. Wa in shaa haddaas doonana intadarahu waa sugayaa, liyusallima macahu hala salaamo naqsadii. Qult waxaan idhi buu leeyahay Nawawi raximahullah, intidaaruhu inuu sugo ayaa afdalu fadli badan, wallahu aclam. Nin duhur dukanaya inaad salaad subax ku xirato way kuu bannaanta. Maxaad samayni marka? Markaad laba ragcaad dukata, salaad subaxdi ragcad saddexaad laguma siyaadinayo, imaamkaadina ragcad saddexaad buu u istaagay. Laba arrimoodoo kuu bannaan: inaas fadhidid oos imaamka sugtid, oos laba ragca soo dukada, oos la tashahudid, oos la salaamo noqsatid, si salaat alkhawfkiiba way kuu bannaanta. Sida fadliga badanna waa caynkaas. Maye imaamka markuu istaaga inaad niyatulmufaaraqa la imaada, macduur baadna tahay, meelaha oo mufaaraqada ay jamaacadu ku buraynin bay ka mid tahay, cudur sharci baad haysataa oos iska dhammaysata salaada, laakiin sida horaa fadli badan buu ku leeyahay. Meeshan waxaa soo gelaya qolyaha qabaan qofka musaafirka ah salaad inuu gaabiyo waajibay ku tahay, salaad dad dukanayo oo muqiimiinahna ku xirtay. Dabcan sida sunnada oon garanayna madhabka iyo madaahib badanba, qof musaafira haddaas mar ku xirta fii laxda min salaatihi, qof salaada taam yeelaya haddaas ku xirta walow fi tashahud alakhiir, salaadda waa taam yeelaysa, oo sidaas ma ahayn. Laakiin dad aimo waxaa qabaa jiraan sida xanafiyada masalan, daahiriyada qabaanaa jiraan, waa waajib. Xadiidka Caisha ay soo daliishanayeen, salaada markii la farad yeelo ugu horreysay laba ragco laba ragco ay ahayd, laakiin salaadii musaafirkana waa sideedii baa loo daayey, salaaddii muqiimkana waa la taam yeelay. Marka waxayba leeyihiin salaadan musaafirka laba ragca wax ka badan inuu dukada maba banaana. Qoladan kale waxay leeyihiin laakiin laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, waa ruksa min Allahi subxaanah wa tacala, sida ay leeyihiin. Macnaha haddaad rabtana waa taam yeel, haddii kalena. Marka adig qoladii qabtay waa waajib in salaada la qasriyo. Haddaas ku xirta qofkii oo afar dukanaya, labadiisa markaa dukada, labadii xaalo unbaa hadda u bannaan marka, oo ah inaas tashahud ku sugo ilaa imaam ka salaamo noqsada iyo inuu haddaba faaruqo, wax ka halaabayana ma lihin. Wayajuuzu subxu, subax baa bannaan, salaad subax in la dukada ayaa bannaan, khalfa duhri lagu dukado fi ladhari, siday cagsigaba u bannaaneed. Salaad salaad ka gaaban in lagu daba dukado way bannaan tahay wey. Fa idaa qaama imaamka haddaas u istaaga lithaalithati, lilrakcati athaalithati, ragcadii saddexaad haddaad u istaaga, in shaaa haddaad doono ma'muumkii faaraqahu, imaamkii waa ka goosanayaa salaadii oo niyaduu ku faaruqahaya, wa sallama waana salaamo noqsana. Wa in shaaa haddaas doonana ma'muumkii intadarahu waa sugayaa, liyusallima macahu hala salaamo noqsaday. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah, qult waxaan idhi aniga meesha tan intidaaruhu sugitaankiisa inuu sugo yaa afdalu fadli badan, wallahu aclam. Wain amkanahu alqunuutu fi thaaniyati qanata.
Wailaa tarakahu. Wain amkanahu hadduu u suuroobayo alqunuutu fi thaaniyati, ragcada labaad uu ku qunuudo, qanata waa qunuudaya. Wailaa hadday u suuroobayna tarakahu, waa iskaga tegaya. Walahu firaaquhu, inuu faaruqona waa leeyahy, liyaqnuta, inuu qunuudo u faaruqa. Yacni salaad subax baa dukanaysa, qof duhur dukanayasna ku daba dukanaysa. Ragcadaadi labaad ictidaalkeedii marka la joogo, adiga haddaad shaaficiya almadhab tahay, maxaa kuu banaanay? Maxaa lagaa doonayo sunno ku ahay? Inaas qunuud la imaada. Marka haddaa imaamka ictidaalka xoogaa yaro dheereeyo oo qunuudka inaad la imaado ay kuu suura gasho, qunuudka la imaam buu ku leeyahay, ilaa abcaasha salaaduu ka mid yahay. Hadday kuu suuragelaynin, mukhaalafaha samaynin oo imaamka ha ka herini, imaamka la sujuud ee mukhaalafaha samaynin. Laakiin wamaca dalika oo sidaa ta, haddana waxaa kuu bannaan buu ku leeyahay inaas qunuuda darteed inaad mufaaraqa samayso. Iska jir wadaaddo badan oo madhabka aada uga dhegan, haddaad qof salaada subax ay la dukadaan oo qofkii imaamka ahay qunuudka uu ka taga salaadii subax, maxay samaynayeen? Ayib, inaas ka taga way u bannaanta siduu kitaabka ku leeyahay, inuu qanuudana. Laakiin markuu qunuudayo muxuu samaynayaa? Mufaaraqa waa inuu la imaada, niyada waa inuu mufaaraqa kala imaado. Haddaasan mufaaraqa la imaadin os qanuudo, salaaddiisa maxay noqoni? Leanna mukhaalafo cad buu sameeyey oo imaamkii buu khilaafay. Marka waajib ay ku noqoni inuu mufaaraqa la imaado, niyat mufaaraqa la imaada. Sidii madhabka u yahayna macduur weye, oo maadaama oo sunno sharci ah uu la imaanayo inuu maaragtay adinka daa'ima tihiin. Marka dadka xoogaa u qunuuda marmar. Ayib, wain amkanahu lqunuutu, qunuut hadduu u suurooba qofkii labada ragca dukanaya salaada subax, duhur gadaashiisa ku dukanaya ama rubaaciyo gadaasheed ku dukanayay ama salaad ka dheerun gadaasheeda ku dukanayay, fi thaaniyati uu ku qunuuda, qanata waa qunuudaya. Wa ilaa haddaad u suuroobaynin, tarakahu, waa iskaga tagaa, dhib ma lihin. Imaamka sidaasan ugu dibdhicin. Walahu wuxuu leeyahay firaaquhu, inuu niyada ka faaruqo, liyaqnuta, macnaha inaas qanuudo darteedaas u faaruqo. Marka waa mufaaraqa oo cudur ah. Intaan waa salaadaha nadmigooda iswaafaqsan yihin, yacni salaada subax iyo salaada duhur tiradooda unbaa kala badanay, laakiin kayfiyada loo dukanayo nadmiga salaadda waa iswaafaqsan yihin. Soo sidaas maaha? Waa iswaafaqsan yihin. Salaado waxaa jira nadmigooda iswaafaqsaneen, masalan sidii kusuufkii iyo salaada kale, janaazadii iyo salaadihii kale nadmigooda iswaafaqsaneen. Ma laisku xiran karaa mise laiskuma xiran karaa? Hadduu kuu sheegaya. Fain ikhtalafa, haddaad iskhilaafa, ficluhumaa, labada salaadood ficilkoodii waa iskhilaafaya, ka maktuubatin, salaadii faradka aheyd, iyo wa kusuufin aw janaazatin weye. Kusuufka iyo janaazada nadmigooda wuxuu khilaafsan yahay salaada kale faradka. Lam yasixa, ma ansaxaayo iqtidahaas cala asaxiixi. Su-aal meesha ku jirta waxaa weeye oo lidin weydiinaya, adigoo casr ina dukada raba, qofka kusuufka markuu dukanaya laba rukuuc ay ragco walba leedahay, soo sidaas maaha? Ragcadiisii labaad, rukuucii labaad oo qiyaamkii labaadaas ku xidhatay, waa la rukuucday. Wax hadda mukhaalafo mayaa jira meeshaas? Waana dhamaysatay. Ma ku ansaxaysaa salaaddii? Ma ku xiran karaysaa mise kuma xiran karaysa? Nacam, waa ku xiran karaa mise kuma xiran karaa? Waa ku xiran karaa. Ayib, marka hadda dee labada salaad ficilkoodii isma khilaafsana, macnaha sidaas ay noqoni. Calaa itixaal halkaasuu maray Damiiri, aqwaashii halkaasuu isku dubariday, waddadaasuuna maray. Ma aqaana saaxiibka tuxfaha kolley waa ka hadli lahay, laakiin haddee waa kitaab yar oo mukhtasara kanaan wata aniga. Ayib, fain ikhtalafa ficluhumaa, ficilkoodii labada salaadood hadduu iskhilaafa, ka maktuubatin iyo wa kusuufin aw janaazatin weye, lam yasixa. Salaadihii nadmigooda maadaama iskhilaafsan yahay, arrintaa ma ansaxaysa cala asaxiix. Faslun. Tajibu mutaabacatu alimaami, Fii afcaali asalaa faslun fii bacdi shuruudi alqudwati. Qudwada shuruudeeda qaar ka mid uu fasali. Shuruudeeda qaar ka mida waa uun horaan usoo marayna, haddana wax ka mid unbuu sheegaya, qeybihii unbuu kala qaybi. Fasalkan masale aada u muhiim uu ka hadlayaa mualifka. Waa maxa? Qofka aada salaada ku dayani ma ka dambayni oos daba soconi, ma la soconi oos garab soconi, ma ka hormaraysaa oos dhaafi, ma iskaga heraysaa ood iska soo socon kartaa? Waa afar xeela. Yacni inaad takhalluf samaysa oo iskaga herta salaadaadii maxay noqoni? Ilaa intee lagu cudri karaa haddaas kadib dhacda imaamka? Halkaanu kugu keeni doonaa. Maye, imaamka waa daba socotaa, ma sida saxdaaba? Waa sida sunnada ah, idaa kabara fakabiruu. Waa arrinta labaad. Ma garab socon kartaa? Haddaad garab socoto maxaa kaa hallaabay? Ayib, salaadiisi ma ansixi? Ma karaahiya mise waa xaaraan? Ma ka hormari karaysaa? Xadiidka nabigaa meesha ku yeela, miyaadan ka cabsanaynin qofka imaamka sujuudiisa iyo rukuuciisa ka hormaraya inuu wejigiisa inuu alla ka yeelan wajha ximaar? Waa qadiya khadiira jiddan. Salaaddii ma buraysaa mise ma buraysa? Waa afar xaala. Afarta xaalo kuu sawiraya Imaam Nawawi raximah llahu tacala meeshaan, afartaba uu kuu sawiri, marka la soco. Tajibu mutaabacatu alimaami, imaamka mutaabacadiisa waa waajib fi afcaali salaati lagu raaco. Afcaalu salaad buu ku yidhi. Meesha maxaa ku baxay? Salaadda arkaanteeda maxay ka kooban tahay? Aqwaal iyo afcaal iyo qalbiya oo qalbi niyada, sida niyadii oo kale arkaanta markaan dhahna ilen cindana anniya waxaa weeye waa rukni. Marka arkaan qawliya, arkaan ficliya, arkaan qalbiya. Ayib, hadda wuxuu yidhi imaamka in lagu raaca oo looga dambeeya afcaasha salaada. Meesha maxaa ku baxaya marka? Arkaantii qawliyadeeda meesha ku bixi, niyadiina waaba lasoo sheegay ama waa imaani doontaa. Arkaanta qawliyadeeda meesha ku baxday. Arkaanta qawliyada laba rugni khilaaf kama jira, haddaasan imaamka kaga dambaynin waxaa weeye salaadaada inay jirin. Waa rukniga xirashada, takbiirat alixraam iyo salaanta. Haddaa imaamka hortiisa salaam noqsata, salaadaadi waa burta ilaa inaad niyatulmufaaraqa la imaada maahin. Takbiirat alixraam haddaas imaamka kala hormartana salaadaada waxba kama jiraan, inaasba keligaa fardi dukanaysa maahin. Laakiin arkaanta kale oo qowliga ah, sidii qiraa'ada, qiraa'at alfaatixa, tashahudka, salliga nabiga lagu salinayo sal allahu alay slam, meelaha uu waajib ka yahay, xaalka muxuu noqonaa? Kuwaas ayaga ah ayuu ka saaraa. Marka imaamka in afcaasha lagu raaca waa waajib buu ku leeyahay. Mutaabacada nooceedana waa sidee? Hadduu ku fasiri. Tajibu mutaabacatu alimaami, imaamka mutaabacadiisa waa waajib fii afcaali salaati, salaada afcaasheeda lagu raaca, bian yata'akhara. Waa mutaabacadii macnaheeda waa caynkan, waa inuu dib dhaca ibtidaau ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilaabidiisa, can ibtidaa'ihi, imaamka bilaabitaankiisa waa inuu kadib dhaca. Wayataqadama, wa an yataqadama, waa inaas hormara ma'muumkii, maxaa la yidhahaa, bilaabitaankiisii oo bilaabaya ficilkii, calaa firaaqihi, firaaqi alimaami, imaamka faaruqidiisa oo minhu ruknigaas aas faaruqa, waa inaas kala hormara. Yaa jamaaca, isla socono. Yacni macnaa mutaabacada macnaheeda waxaa weeye, mathalan imaamkaadii baa rukuucay, mutaabaco waxaa lagu dhihi karaa markaas imaamka rukuuco oo imaamka rukuucda gala kadib adigana waa inaas bilowdid. Imaamkii on weli rukuucin haddaad rukuucda, mutaabaco ma jirtaa mise ma jirta? Ma jirta weye. Imaamka markaas rukniga bilaaba kadib adigana waa inaas bilowdid. Haddana wuxuu ku leeyahay waa inuu haddana kala hormara ma'muumka imaamka intaasan ruknigaas ka bixin oos ruknigii weli ku jiro. Macnaa imaamka markuu rukuuca Intaasan rukuuca ka bixin oos weli rukuucsan yahay, adigana waa inaad rukuucdid. Hada huwa macna almutaabaca. Marka arrintaas iska ilaali, waa arrin dadka ayna ilaalin inta badan. Mithaalka mutaabacadii waa kan: bian yata'akhara ma'muumka waa inuu an yata'akhara waa inuu dib dhaca ibtidaa'u ficlihi ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilaabidiisa as bilaabayo rukniga waa inuu kadib dhaca can ibtidaa'ihi yaa way ibtidaa'i imaami, imaamka bilaabitaankiisa waa inaad iska dambeeyo oo imaamka hortaa bilaaba rukniga, imaamka waa inaad rukuuca. Wayataqadama haddana bilaabitaanka ma'muumka waa inaas ka hormara calaa firaaqihi imaamka faaruqidiisa oo iska baxa minhu ruknigaa iska baxa, haddana rukniga imaamka intaasan rukuucdi ka kicin waa inaas rukuucdid. Hada huwa macna almutaabaca. Wax kasta oo khilaafsan marka oo ruknigii markaas imaamka ka baxa kadib ayaad rukuucdi, mutaabaca ma jirtaa mase ma jirta? Mutaabaca ma jirta weye, mutaabaca maadan samaynin. Waa la garab socotay, mutaabaca maadan samaynin. Waa ka hormartay, mutaabaca ma samaynin. Kulli mutaabacada macnaheeda waa caynkan. Marka mutaabacada marka hore aan fahamna. Yajibu mutaabacatu limaam, tajibu mutaabacatu alimaami fi afcaali salaati bian yata'akhara waa inaas dib dhaca ibtidaa'u ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilaabidiisa can ibtidaa'ihi ibtidaa'i limaami waa inuu ka dib dhaca. Wayataqadama wa an yataqadama waa inaas ka hormara calaa firaaqihi faaruqitaankiisa minhu rukniga uu faaruqay imaamka waa inuu ka hormara. Fain qaaranahu ilan waxaa imaadi karta inaas dib dhacay, inaas garab socday, inaas ka hormaray, intiibuu ku keenay marka saddexdiba tii mutaabacada saxdeeduu kuusoo hormari. Fain qaaranahu haddaas la xiriirsado imaamkaas la rukuuca. Xadiidka nabiga waxa weeye sal alla alay wasalam: maa jucila alimaamu ilaa liyu'tama bihi faida kabara fakabiruu waida qara'a faansituu waida rakaca farkacuu waida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu. Alfa'da maxay keentaa marka kulli? Tacqiib iyo tartiib, tartiib iyo tacqiib. Soo sidaas ma ahayn inuu ka dambeeya haddana daba socdo usan ka hirin. Fain qaaranahu haddaas la xiriirsada imaamkii oo la rukuucay, imaamkii oo la ictidaalay iyo wix la mid ah, waa la sujuuday, lam yadura baas ma lihin. Maa macnaa lam yadura? Macnaa salaaddii ma burin haddaa la yidhaaha oo macnaha caynkaas mualifka uula jeeda waa sax, laakiin waa mukhaalafa oo sunnadii la khilaafa, leanna xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay wasalam: idaa rakaca farkacuu. Marka haddaas la socotood garab socotid lam yadura, macnaha salaaddii ma burin. Afcaashii uu kula xiriirsay salaadda ma burin, laakiin wuxuu ku leeyahay watukrahu lmuqaaranatu watafuutu fadiilatu ljamaaca. Dayib, maxaad u tukanaysa marka adiga? Wuxuu ku leeyahay muqaaranadii horta waa karaahiye aas hadda soo sheegay, fadiiladii jamaacadana waa ku tegaysa oo jamaaco maadan dukanin. Marka salaadaada keligan baa dukatay soo maaha, fardi baad ahayd, salaad munfaridaa dukatay, lianna fadiilada jamaacadii ma helaysa. Marka lam yadura macnaheeda waad fahamtay. Marka salaaddii ma burin, laakiin qof keligiis dukatin baad la mid tahay, jamaaco ma dukanin. Ilaa takbiirat alixraam, takbiirat alixraam inuu kula xiriirsada ma ahin. Takbiirat alixraam inuu lagula xiriirsada marka waxaan leenaha oo imaamku markaas allahu akbar lahaa isla tireen, asagoon sa takbiirta dhamayna adigana takbiirsatay, salaadaada ma fardiyay u guntami mise maba guntamaysa? Waa laba mas'alo meesha ku jirto. Ayib, macnaha waxaa weeye takbiirat alixraam haddaas imaamka kula xiriirsata adigoo inuu imaamka ku xirata doonaysid, ma guntamayn salaadaadii. Laakiin haddaad u malaysa inuu imaamka takbiirsaday oo kaligaa takbiirsata, salaaddii way guntantay, laakiin fardi bay u guntantay. Waxaad heli karaysaa markaas kadib inaad qudwo niyooto imaamkii ku dayata markaas takbiirsado, laakiin fardi bay u xirantay adigoo niyoonaya imaamkii inaad salaada gali u malaynaya, maca alkhilaafi fi lmasala.
Wa in markaa haddaas garab socdo waa caynkan, salaaddii ma burin, takbiirat alixraam wixiin ka ahayn, laakiin ajar jamaaca ma lihid, nin jamaaca dukanaya ma tihid. Waa markaas garab socoto, mutaabacadiina waan ogaanay. Wa in takhallafa haddaas kadib dhaca marka biruknin, ruknigaas kala dib dhacday, bian faraga alimaamu, imaamka waa inuu faaruqa minhu ruknigii, wa huwa ma'muumkiina, walxaal huwa ma'muumkiina fiimaa qablahu wixii ka horreeyay uu ku jiro, lam tabdul, horta salaaddii ma buraysa fil asaxi, salaaddii ma buraysa fil asaxi. Markuu ku yidhi meesha maxaa kuugu jiro? Yacni fil asaxi markuu ku yidhi muqaabilka maxaa waye? Inay salaaddii buraysa weye. Hal rukni oo camdi ah yaas kala dib dhacday. Mathalan qiraa'adii baa la akrinaya, imaamka waa taagnay, imaamka waa rukuucay, lamaadan rukuucin, waa ictidaali, weli qiyaamkaas weli ku jirtaa. Marka salaadaadii ma burti mise ma burin? Maca alkhilaaf ma burin weye. Maca alkhilaaf ma burin marka lagu leeyahay qowl kalaa jira oo meesha inay burti iska jir. Lam tabdul bian faraga alimaamu minhu wahuwa fima qablahu lam tabdul fi lasax. Waa hal rukni markay ta, lianna mukhaalafada faaxisha ma ahin dabcan. Aw biruknayni, takhallafa biruknayni, wain takhallafa biruknin maahini biruknayni, laba rukniyo imaamkii kala dib dhacay. Bian faraga minhumaa, labadii rukni waa inuu faaruqo, wa huwa fiimaa qablahumaa, welina ruknigii ka horreeyuu ku jiraa. Fain lam yakun cudrun, wax cudur haddayan jirin, batalat salaaddii way burtay. Imaamkii waa rukuucay, lamaadan rukuucin, waa ictidaali, lama ictidaalin, lama ma rukuucin weli, adiga qiyaamkaas weli ku taagantahay. Imaamka markuu sujuud u hoobanaya maxaa iskaala hormari imaamka? Marka laba rukni oo kaamil iskaala hormari. Haddaasan wax cudurdaari lahayn, khalaas batalat salaatuka, salaad jamaacood meesha ku dukani mali. Haddaad mufaaraqa niyootana waa baabkeeda, haddaad cudurdaar leedahayna gadaaluu ka keeni doonaa wixii cudurdaar noqon kara iyo wixii kale. Adoon cudurdaar lahayn sidaa haddaad samaysa, salaadda way kaa burtay. Aw biruknayni buu kala hormari, bian faraga minhumaa, labada rukni uu faaruqay, wa huwa fiimaa qablahumaa, wixii ka horreeyuu ku jiraa weli. Fain lam yakun cudrun, labada rukni ama qasiirayn ha ahaadeen, rukni qasiir rukni dawiil ha ahaadeen, ama laba rukni oo dawiil ha ahaadeen, isla mid un weye. Fain lam yakun cudrun badalat. Wain kaana cudur haddaad jira, in kaana bimacnaa eesh? In wujida, yani kaanadii taamadaheed wey. Wain kaana duu cusratin oo kale. Wain kaana ay in wujida, haddii la helo cudurki, bian asraca, kaan asraca waa inuu dedejiyey imaamka qiraa'atahu, qiraa'aduu dedejiyey imaamki. Ma'muumkana waa badii'u lqiraa'a, imaamkana qiraa'adii u boobay. Imaamiin waxaa jiraan waxa samaysaba garanayno, markaas un bismi illahi raxmaan raxiim sii leedahay baa iyaga rukuucayin. Qiraa'adii buu dedejiyey, ma'muumkiina waa badii'u lqiraa'a sidaa oo kale. Wa rakaca, waa rukuucay, qabla itmaami alma'muumi, ma'muumkii oon taam yeelin alfaatixata hadday dhacdo. Faqiila waxaa la yidhi atbacu, waa raacaya, wa tasqudu albaqiyatu, intii faatixada ka dhineed way ka dhici. Hadalkan waa u dhow yahy, in la xooganeeyana waa mudan yahy xagga nusuusta marka la fiiriyo. Madaahib badanna way qabaan. Yacni haddii cudur uu jira oo imaamkii deg deg uu sameeya, ma'muumkii ama badii'u lqiraa'a uu yahay, ama imaamka deg deg uu sameeya oos marka rukuuco, ma'muumkii oon faatixada dhamaynin, ilan faatixada cala almadhab maxay tahay? Rukni min arkaani salaad weye. Qabla itmaami alfaatixa waa marka laba qowl baa jirta. Faqiila yatbacuhu, waa raacaya, waa wejkaasi, wa tasqudu albaqiyatu, intay herti faatixada waa ka dhacaysaa, imaamkuuna la socon. Waa wejkaas laga xoog badan yahy, ilaa cudurdaar buu leeyahay. Wasaxiixu, laakiin Nawawi waa kugu khilaafsan yahy, waa kan sida saxiixa, yutimuhaa, waa taam yeelayaa faatixadii, cuduraa jiri ileni. Wa yascaa, waana ordayaa, khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisuu ordayaa, maa lam yusbaq, haddaan lagala hormarin, biakhara, wax ka badan, min halaathati arkaanin, saddex rukni wax ka badan, maqsuudatin ah, wa hiya tawiilatu wey.
Fain subiqa haddii lagala hormaro biakthara faqiila waxaa la yidhi yufaariquhu, waaba faaruqayaa imaamka. Walasaxu yatbacuhu, waa raacayaa, fii ma huwa fiihi, wuxuu ku jiruu ku raaci. Uma yatadaaraku, waa soo haleeshana, bacda salaami alimaami, imaamka salaantiisa gadaasheed. Yaa jamaaca intabihu, saddex rukni oo tawiila waxay lamid yihiin mathalan markaas imaamka rukuucay waa rukni tawiila, waa ictidaali, bal rukni qasiida ka soo qaba sidii madhabkii, waa sujuudi, sujuud waa rukni tawiila, juluus bayna sajdatayn maxaa la yidhahaa waa rukni qasiir ah ama hayru maqsuud siday qaarkood yidhaheen. Sujuudi labaad waa saddex rukni oo maaragtay oo dheerdheer, halaatat arkaanin tawiila. Saddexdan rukni hadday dhammaato welina aas ninkii meeshii jooga, imaamka laba xaalo unbuu mid noqonaa: inuu qucuud galo oos fadhi gala oos fadhiista, ilaan tashahud hadday maxalu tashahud tahay wey, iyo inuu qiyaam sameeyo. Labadan unbay mid noqonayso maaha. Ma'muumkii weli oo faatixada ku sugan muxuu samaynaa marka oo cudur qaba? Hadda cudurdaar lehin salaad inay burti waan soo ogaanay. Cudurdaar lehe, haddaad cudurdaar leeyahay oy tan dhacda muxuu samayn? Wuxuu ku leeyahay waa raaca oo may waa laba xaala, waa faaruqa oo salaaddii waa ka goosana, keligiisaa dukana wey. Marka salaad jamaaco ma jirto, waa un qof keligiis dukaday. Waa qiila wey, wej daciifa. Qowlka xooggale muxuu ku yidhi Nawawi raximahullah oo asaxa weliba maca alkhilaafi alqawiy, muxuu ku yidhi? Waa raaca, waa raaca waayta macnaheeda waa sidee? Haddaas fadhiistana waa fadhiisani, haddaas taagin yoos ragcadii labaad u istaagin, ragcadaanu baad la socona, faatixadii waa soo cusboonayne, faatixa cusubanaad la imaade, waa la akhrisani qiraa'adii, haddaas la rukuuci oos la ictidaali. Maxaa kaa tagay marka? Ragco kaamila kaa tagtay. Bacda salaam alimaam aad soo iltixaaq samayne. Kadalik haddaad tashahud u fadhiistay sidoo kale nafs alqadiya unbaad samayne, ilan halaathata arkaanin tawiila ayaa meesha ku jirtay. Labada rukni oo kale haddee arrimaheeda horaan u soo ogaanay, ma tawiilatayn ba? Laba rukni oo tawiilayni miya mise tawiilayn ma ahin? Ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayn waan soo ogaanay. Qowlka raajaxaana waa un arkaan maqsuuda inay yihiin weeye oona tawiila. Ayib, wasaxiixu, wejka saxiixa, yutimuhaa, faatixadii buu soo taam yeeli haddii cudur jira. Wayascaa, waa ordaa, khalfahu, imaamka gadaashiisa, maa lam yusbaq, haddaan lala dhaafin oo lagala hormarin, biakhara, wax ka badan, min halaathati arkaanin, saddex rukni, maqsuudatin oo loo qastina haddaan lagala hormarin, wa hiya tawiilatu waye. Fain subiqa, haddii lagala hor marka maqsuudatin wax macno le ma jiro maahin buu leeyahay xataa damiiri. Wain subiqa, haddii lagala hormaro, biakhara, intaas wax ka badan, faqiila yufaariquhu, waa faaruqa, waa wejkaas. Laakiin qowlka asaxa yatbacuhu, waa raacaya, fii ma huwa fiihi, wixiis imaamka ku jiraas ku raaca oo juluus iyo qiyaam wuxuu doonoba. Uma yatadaaraku, waa soo haleeshanaa, bacda salaati alimaami, imaamka salaadiisa kadib yaad soo haleeshana. Arrintan maxay u dugsanayeen saddexda ruknood awiilatayn? Maxay u dugsanayeen madhabka, asxaab almadhab? Salaatu alkhawf. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu salaada dukinhayey calayhi salaatu wassalaam, qola hal ragcuu dukiyey. Hal ragca markuu duki, ragcadii labaad waa istaagay. Markuu istaagay ayaga maxay sameeyeen marka? Way dhammaysteen arkaantaas. Kuwan way ayagaa salaamo noqsadeen, kuwii kalaa imaadeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam way ku xirteen, way la dukadeen hal ragca. Halkaas ragca markay la dhammaysteen way istaageen, way soo dhammaysteen. Almuhim, waxaa jira furuuq badan oo marka meesha ka soo baxday inta ay isdhaafsan yihiin. Arrimahaas iyo arrimo lamid ah ayayun istishhaad u soo samaysteen, hadday shaahid noqonayso ama daliil u suubatay haddii kaleba. Ayib, walow lam yutima alfaatixata, Haddaas ma'muumkii faatixadii taam yeelin, ninkii mutakhalifka aan weli ku jirnaa iska jir oo cudur u takhallufay. Walow lam yutima alfaatixata, faatixadii haddaas taam yeelin, lishuglihi kuu shuqloomidiisa oo biducaa'i aliftitaaxi uu ku mashquulay, famacduurun weye. Ragcada waxa ku daahi oo imaamka saa u dhaafi markii hores Allahu akbar yiro salaada gashay unbaas ducaa alistiftaax dhirar badan bilowdee, intaas meesha ku mashquulsan tahay ba imaamka waaba dhamaystay, faatixadii inaad wadana waajib ay kugu noqtay, macduuraa tahay buu kuleeyahay. Ee daba soco, qofka loo cudraya waa qofkaas oo kale. Haadaa kulluhu fi lmuwaafiqi. Waxaan aan ka soo hadalnay oo ilaa saddexdaas rukni cudurdaar hadduu leeyahay markaan leenahay waa qofkii imaamka salaadii intuu taagan yahay la soo gaaray. Amaa qofkii masbuuq ah, fa amaa masbuuqun rakaca alimaamu fii faatixatihi falasaxu anahu in lam yashtagil biliftitaaxi waltacawud taraka qiraa'ataha. Qofkii soo waafaqay way oo macnaha markii hore imaamka salaada galay joogay qadar oo faatixada la aqriyay joogay, yacni qofkii imaamka markii salaada ku soo xirtay iyo markuu imaamka rukuucay dhexdooda ay gaarsan tahay qadar qofkaan imaamka ku xirtay faatixa laga akrin kara, kaas waay midka muwaafiq uu ku leeyahay. Amaa masbuuqu xukunkiisa asaa kuu sheegaya. Hada kulluhu fi lmuwaafiq. Fa amaa masbuuqun, qof salaadii lagala hormaray, masbuuqaasoo rakaca alimaamu imaamkii aas rukuucay fii faatixatihi, faatixadiisa dhexdeedu ku rukuucay, fal asaxu wejka xooga badan annahu in lam yashtagil haddaas ku mashquulin biliftitaaxi waltacawud, iftitaax, ducaau liftitaax iyo tacawud haddaas ku mashquulin, taraka waa ka tagaa qiraa'atahu wa rakaca wa rukuuca, wa huwa ma'muumkiini mudrikun kii gaaray weeye oo haleelay liragcati, ragcadii waa haleelay. Markiis imaamka ku soo xirinaysaba adoon faatixa qadarkeedba joogin, ducaau liftitaax iyo aacuud iyo waxba kalena aan gelin, faatixadaad hore ka bilawda ilan waa waajibi. Laakiin intaad faatixadiiba gaarin oos dhammaynin ayaas imaamkaagii rukuucay, waa la rukuucay, ragcadiina waa haleeshay, qiraa'adina imaamkaa kaa xambaaray. Waa meeshaas meesha qiraa'ada ma'muumkaas ka xambaaray imaamka bas ah, halkaas meesha cala almadhab. Ayib, waa la rukuucay, ragcadiina waad soo haleeshay. Muxuu ku yidhi? Iftitaax iyo tacawud haddaas ku mashquulin adoo masbuuqa, wa ilaa dhi marka waxaas ku mashquulay iftitaax, ducaa liftitaax iyo tacawudaas ku mashquulay, waana masbuuq, lazimahu waxaa ku laazimaya qiraa'atun biqadrihi, intii uu sunankan ku mashquulay oos taagnaay qadarkeedii oo faatixadii inuu u taagnaado. Haddaas acuud galay maalan, acuudka oo kale waa inaad kusii dartay. Haddaas maaragtay ducaa liftitaax bilowday, ducaa liftitaax intaad akrinaysa qadarkeedii waa inaad faatixadii soo akhrisid. Marka ragcadii hadday ku dhaaftana waa kaa tagtay oos imaamka rukuucdii kaala hor istaaga, waa arrin khatara. Wa ilaa haddaas ku mashquulay ducaa liftitaax iyo tacawudaas ku mashquulay, lazimahu qiraa'atun biqadrihi, intii aad sunnadaas ku mashquuli qadarkeedaas qiraa'adii akhrina. Walaa yashtagilu, laakiin si ahaanba si guud iskuma mashquulinayo almasbuuqu, qofkii masbuuq ahay oo salaadii lagala horreeyey, bisunnatin sunno iskuma mashquulinaya bacda ataxarumi, markaas xirta kadib sunno iskuma mashquulinaya. Adi masbuuqaa tahay, gadaal iska imaaday, imaamka inuu rukuucaa la arkaa, faatixadina waa waajib, sunnaha isku mashquulinin. Marka ducaa listiftaax iyo tacawud midna isku mashquulinin, maxaad akrinaysaa? Bal bilfaatixati, faatixadu isku mashquulin, faatixada akhri. Walaa yashtagilu ma mashquulayo almasbuuqu kii lagala hormaray salaadii bisunnatin lagala kuma mashquulaaye, yashtagilu bisunnatin ku tacaluji, masbuuqa ku tacalujin bacda ataxarumi, xirasho gadaasheeda sunno kuma mashquulaaya, bal bilfaatixati, ruknigaas faatixaduu ku mashquuli, ilaa an yaclama inuu og yahay maahini idraakahaa, haleelideeda faatixadii inuu dhammaysan karaya oo imaamkiiaba maalan suurad dheer akhrinayo waa arkaya inaad maarata imaamka degdegsaneen, markaasoo kale waa akrin karaysaa, laakiin suuradda lafteeda inaad dhamaynaa dhici. Ilaa an yaclama inaas ogaada maahini idraakaha, haleelitaankeeda inaas ogaada maahini faatixadii oo haleeli karaya. Haddaas waxaan aqriyay ducaa liftitaax iyo sunankan haddaas la imaado inaad faatixadii akrin karaya inuu ogya maahini. Walow calima alma'muumu, haddaas ogaada ma'muumkii fii rukuucihi, rukuucdaasoo ku jiro, Annahu taraka alfaatixata, faatixadii inuu ka soo tagay, aw shaka ama shaki uu gala, lam yacud ilayha, rukuucdii kama noqonayo oo qiyaam uma noqonayo, ilan imaam maas la socdaay. Bal yusallii, waa dukanaa, ragcatan, ragcaad dukanaa, bacda salaami alimaami, imaamka salaantiisa kadib. Ee faatixada rukni baa ahayd, markaas rukuucday ayaa waxaad ogaatay markaad taagneedba faatixa inaadan akhrinin ama shakiyaa ku galay, rukni aad ka soo tagtay. Ma u noqonaysaa salaadda arkaanteeda tartiib ay ku imaanaysa? Ma u noqonaysaa ruknigii waa ka soo tagtay? Ma noqon karaysa, ma'muumaa tahay, imaamkaagaas ku dayani. Marka faatixadii aad ka soo tagtay darteed, imaamka markuu salaamo noqsada ragcad la imaanaysaa. Wax ku baraarugayaa yar. Walow calima alimaamu ma'muumu, ma'muumka haddaas ogaada, fii rukuucihi, rukuucda markaas galay ama kadib, annahu taraka alfaatixata, faatixa inuu ka soo tagay, aw shaka ama shaki baa galay, lam yacud, ma noqonayo, ilayha, faatixadii uma noqonayo, ruknigaas ka soo tagay uma noqonayo, ma'muumaas yahay. Bal yusallii, waa dukanaa, ragcatan buu dukanaa bacda salaami alimaami. Falow calima, haddaas ogaada, aw shaka ama waa shaki, waqad rakaca alimaamu, imaamkiina waa rukuucay, walam yarkac huwa, ma'muumkii weli ma rukuucin, qara'ahaa, waa akrinaa faatixadii, wa huwa mutakhalifun bicudrin, cuduraasna la dib dhacay. Saad u taagneed imaamkii waa rukuucay, adoon weli rukuucin waxaad ogaatay inaad faatixaba akrin, waa iska taagneed maayin, ama shakiyaa ku gali. Maxaad samayn markaas? Maadaama aadan weli rukuucin, cuduraas qabtaaye, faatixada akhrisuu ku leeyahy. Marka imaamkana ka daba tag. Falow calima aw shaka, haddaas ogaado ama shaki gala, waqad rakaca alimaamu, walxaal qad rakaca alimaamu, imaamkii uu rukuucay. Jumlada ficilkeeda maadigii haddii xaalada dhacdaqadaa la gelin ama waa loo qadari. Walam yarkac huwa, asagana aad rukuucin, qara'aha, waa akrinaa, wahuwa mutakhalifun, waana mid dib dhacay, bicudrin, cudur la dib dhacay. Waqiila yarkacu, waa rukuuca, waytadaaraku, waana soo haleeshanaa, bacda salaami alimaami. Hadalkan ictibaar weyn buu leeyahy, madaahib badanaana ku tagsana, iska jir. Walow sabaqa imaamahu, intaan waxay ahayd marka almutakhalifu bicudrin aw bigayri cudrin, intaanu ugu soo hadlay. Muqaarinkiina waa soo sheegay oo lam yadura wakiilahay, laakiin jamaaco ma lihin. Mutaabicii sunnadu ku taagnayna waan soo ogaanay. Marka musaabiqii hadda kuu sheega, marka kii hormaray. Walow sabaqa, yani si cajiib uu u tartiibiyey. Walow sabaqa imaamahu, imaamkiisii haddaas ka hormara ma'muumkii, bitaxarumi, xirashadii buu kala hormaray, imaamkan weli xirinaas xirata, lam tancaqid, salaada ma guntamaysa. Aw bilfaatixati aw atashahudi, faatixa iyo tashahud buu kala hormaray. Dabcan salaantana waa ku buraysaa salaada, shaki male. Aw sabaqa, waa kala hormaray imaamka, bilfaatixati aw atashahud, arkaanta qowligeedu ka hadlay. Faatixuu kala hormaray imaamkan, faatixada akhrina, adi faatixada akhrisa, tashahudka imaamkii on akhrinaas adiga kala hormartood akhrisa, lam yadura, dhib mali, wayujziuhu, ila nadmigii salaada wax isbedela mali, mutaabacadii way joogtaa, wax dhiba ma lihin. Wa qiila tajibu icaadatuhu, inuu soo celiyaa waajib noqoni, waa wej daciif, iska dhaf. Walow taqadama, waa la hormari imaamkii buu kala hormari, bificlin, biruknin ficlin, rukni oo ficli ah ayaas kala hormaray, bificlin buu kala hormaray imaamkii. Ilan maxaan soo marnay fasalkaba baabkiisa dhan, fasalka dhanba muxuu ahay? Tajibu mutaabacatu alimaami fi afcaali salaat. Ficil baas kala hormaray marka imaamki, taqadama bificlin ka rukuucin way, rukuucaas imaamka hortiisaas rukuucay, wa sujuudin way, imaamka hortiisa sujuudi. Fain kaana biruknayn, hadday laba rukni tahay waxaas imaamka kala hormaray, fadalat, salaad ma jirta markaas haddaasbu laba rukni kala hormarta. Wa ilaa laba rukni haddaas kala hormarin, hal rukni oo ficli ah ayaas kala hormari iyo wax la mid ah, falaa, ma burin horta, ma burin. Laakiin mar walba waciidkii waxaa ku yeela isjir ya amaa yaksha, maxaa la yidhaha qofka imaamka hortiisa rukuucaya ama sujuudaya, an yajcala allahu wajhahu, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waciidkaasaa meesha ku yeela. Marka qadiya xaaraama inay tahay darki, haddaad laba rugni kala hormarto salaadaadii waa burtay, haddaad laba rugni kala hormarin salaadaadii ma burin. Intaas waa wuxuu meesha kuu keenay. Waqiila tabdulu biruknin, hajka hadalka ictibaar xogli buu leeyahy, iska jir. Yani waxa weeye hal rukni haddaas imaamka kala hormara oo iska su yeelaya khata wixii aa shaki ma lihin, waa macduur. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Imaamkii inaad ictidaalad umalaysa waa ictidaashi, inaad rukuucad umalaysa waa rukuucday.
Laba dariiqaa kuu furan: inaas imaamka rukuucdii ku sugtid oo wixiis kala hormartay ku dhex sugtid, iyo inaad noqoto imaamka u noqoto, labada way kuu bannaan tahay. Alaa ayati xaal, waxaa waaye ma buraysaa mise ma buraysaa? Waqiila tabdulu biruknin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.